Shirkan waxaa soo abaabushay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo Baxdiga Cilmiga ah. Runtii wuxuuna ahaa kulan kooban oo aad u muhiim ah oo aad u qiimo badan. Dad aqoon-yahana oo mas-uuliyiin wasaaradda ka mid ah ayaa warbixin aad u qiimo badan naga siiyey. Wuxuu hordhac u yahay shirka weyn ee shirka qaran ee waxbarashada. Xubnaha ka soo qayb galay uga caansanay waa culammada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada qaybo ka mid ah. Waxaana la isla wada gartay markaan dhegeysanay warbixintii wasaaraddu ayna siisay runtii inuu yahay shirku shir aad u muhiim ah oo istaraatiiji ah. Tawsiyaad badan ama soo jeedin badanaana ka dhacday, talooyin badanaana la soo gudbiyey. Waxaana ugu muhiimsanaa talooyinkaas dabcan in heer qaran loo wajaho tayeynta iyo kor u qaadista waxbarashada dalka, maadaama ay tahay furaha horumarka iyo furaha amniga qaranka iyo amniga bulshada intaba, iyo in dowladda iyo shacabkuba ay isugu tagaan xoojinta iyo in la dacmiyo, dhaqaalo badan lagu bixiyo oo maskax badan la geliyo kor qaadista waxbarashada. Runtii waxaan aad u hambalyaynaynaa wasiirkeena cusub oo hadda waxbarashada iyo tacliinta sare, Doctor Faarax Cabdiqaadir Sheekh Cabdiqaadir, oo 10 sano ka horna shirkan oo kala qabtay, dowladdii hore abaabulay, haddana runtii shirkan qabtay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu xilligii horena isaga xilligiisii qabtay shirkan oo kale ah, haddana kan hadda isagu amray oo isagu insha Allahu furi doono. Marka taasna waxay tusinaysaa maadaama bahda waxbarashada Soomaaliya taabagelisa ay madaxweynaha iyo wasiirkuba uga horreeyeen, mu'asasaadkooduna ay safka hore ay uga jireen waxbarashada tayinteeda, inay haddana ay rabaan heer qaran inay aad horumar weyn u sameeyaan dhinacaas waxbarashada. Waana furaha bulshada horumarkeeda iyo amnigeeda iyo dalka dhismihiisa iyo dib u dhiskiisa oo dhanba ayada ayaa horumar u ah. Kulli annaga culimo ahaan waxaan qabnaa in aysan ku filnayn dhaqaalaha yar oo loo qoondeeyo waxbarashada, oo dowladduna miisaaniyaddeeda ay saddex jibbaarto, shacabka Soomaaliyeedna ay dhaqaalo qaaraan ah u sameeyaan waxbarashada. Adduunyada miisaaniyad dowlad kaliya lagumada waxbarashada ah, innamaa maadaama ay tahay dhammaan bulshadoo dhan ay waxbarashada marti u tahay ama ay sida waxbarashada loo tayeeyo mujtamacu uu ku xiran yahay, ganacsi ha noqoto, amni ha noqoto, diin ha noqoto, shacab ha noqoto, dowlad ha noqoto, waxa weeye waa in laysugu tagaa xoojinta waxbarashada iyo in dhaqaalo maaragtay heer gaara ardayga xataa waxbaranaya inuu $1 ku bixiyo bishii horumarinta waxbarashada, qof kastoo shaqaalaana 5% ama 10 oo mushaarkiisa u jara waxbarashada, askari ha ahaado ama shacab ha ahaadee, heerkaas inaan gaarno ayaa la rabaa. Adduunyada horuu martay waxay ku bixiyaan qaaraan qaran ay waxbarashadooda ku tayeeyaan.